Ceerigaabo maamulkan SSC waa dalkii uu u dhaaftay. Waa saddexda xaraf oo aynu wadanno mid ka mid ah. Waa arrinta aynu aqoonsiga u doonayno ee aynu leenahay reero iyo dad baynu u baahannahay, iyada oo la barwana ooyna ku jirta sharciga inaynu kow wax iska weydiinno, laga hadlo, laga howlgalo. Cid kasta oo ka howlgashana waa ku ammaanayaa, cid kasta oo ka gaabisana waa ku canaananayaa. Marka hore waxaan salaamayaa ciidanka beesha Harti ee Ceerigaaba jooga, inamada gudaha ku jira iyo kuwa dibadda jooga labadaba. Waxaan leeyahay ballani waa inoo sideennii, idinkama maqnin, waa idiin maqannahay. Laba qodob baanuna miduun idinla imaananaa. Ceerigaabo oo aan cidna aan cid ugu talinayn, oo taladiinna iyo calankiinna iyo siyaasaddiinna aad ku leedihin iyadoo sideeda ah, iyo intii Laascaanood ka hawlgashay in leeg inay ka
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu caawa waxaan ka hadlayaa laba qodob oo taagan. Qodobka koowaad waxa weeyaan taladii oo durba ka qalloocatay madaxweynaha cusub. Saan xogta ku hayana, guddidii Garxajis Caddo Guda iyo guddidii kale Habar Jeclo ee odayaasha kale salaadiinta ah inuu u diray gobollada bariga oo uu yidhahdeen nabad baan ku keenayna. Qaladka iyo halkaa ku jira iyo qallooca ku jira ee aan guul keeni doonin baan taabanaya. Waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan cayda lafjabka ah ee madaxda qaranka lagu odhanayo ama dadku lagu odhanayo ee haddana sii tarantay ayaan ka hadlaya. Labadaa qodob baan doonaya inaan isu taago. Aan bilaabaka koowaade, dagaalkan ka dhacay bari ee Laascaanood ka bilaabmay waa dagaal siyaasiya oo dowlado iyo ashkhaas iyo gobollo iyo Soomaalida kala duwan ee shanta ah saddex ka mid ay nagu soo qaaday markii hore, maantana afartiiba ay dagaalka ku jiraan. Dagaalkaas waa dagaal siyaasi ah, manuu dhammaan ee weli wuu socdaa. Ceerigaabana waa lagu foogaya. Maalin dhoweyd baan ka hadlay cajalad aan kaga hadlayoon lahaa Cabdiraxmaan oo yaan lagu qaldin oo nimankaa odayaasha ee siyaasiyiinta ee cimaamadaha sita ee guddida Garxajis iyo guddida Habar Jeclo sheeganaya doorkaagii dowladnimo yaanay qaadanin oo aan lagu qaldin. Waxaan is lahaa way gaadhay oo taladaa waxbuu ku qaadanaya. Waxaana imika iga muuqata halkan, Cabdiraxmaan oo dowladdaada soo dhisaysa waxaa ku dhex jirta dowlad kale. Imikaba waan kuu sheegaya, dadkana markhaataan uga dhigaya, allahuma ballaqtu. Dowladdaa kale ku dhex jirtaa waxa weeyaan mid dowlada kale la soo ballantay oo adiga uun Waddani ka mid ah oo ka soo horjeeda ictiraafka Somaliland, oo ka soo horjeeda MOU-ga, oo ka soo horjeeda oo la jala ah dowladihiina la dagaalamayay. Waddani bay dhex fadhiyaan, taageerayaashaaday ku jiraan, kuwa cumaamadaas sitee ee kula socday ku jiraan, oo cid walba leh, ururo diimeedyaa ku jira. Markaad kursiga doonayseen waxaa soo xambaarateen cid kasta oo taageero ka helaysaan, dowlad kastoo inaga soo horjeeda waa soo xambaarateen. Kursigii maanta waad soo gaadhay, halkaa doonaysa ku socotay waad gaadhay, si kastaba ku gaadho. Maanta waxaan lahaa taladu u madax bannaanaanaya inay kaa qalloocataana raalli kama nihin oo kugu dhaliili mayna, waxaanu kuu degaynaa way kaa qalloocatay. Waxaa kaa qalloocdaa way naga wada qalloocda. Magacna waanu kula leenahay, dalkana waanu kula leenahay. Ergadu iyadoo dagaalka inagu dhacay uu siyaasi yahayn ognahay, haddana xitaa haddii erge odayaala aad dirayso, dee weji bay leedahay sidii dowladdii horeba yeeshay. Dowladdii hore iyadoo dadka qancinaysa ayay erge Somaliland odayaasheedii qabiilada degodha ka kooban ay soo dirtay. Halkaa waa kuwii fadhiyey. Hadda gudaha maanta la ergaan wadaa kuwii diidayay buu maalinta ahaa ilahaa dagaalka anigu kuma jiro. Waa taariikh aanan been kaga samaynaya, dalkuna waa kaynu lahayn. Haddii madaxweynaha cusub erge uu dirayo isagoo kursigiiba loo dhaarin, waxay ahayd inuu erge Somalilandna diro, Ilaan waxa lasoo weeraray waa dalkeennii, qabiil lama soo weerarin. Dagaalkuna dagaal qabiil muu ahayn, dagaal deegaan iyo daaq iyo ood iyo ku dhacay ku dhex maray reeraha Somaliland wada degana muu ahayn. Ninka ka dhigayaana waa nin dariiqa ka luminaya. Cabdiraxmaanow, laba arrimood baa sukaa yaalla. Dowladaha inagu xeerana danaha inaga lehna danahoodu way iska soo wada horjeedaan. Haddaad istiraa mid walba raali gelina, annagana cidlaadna dhigaysa dalka Somaliland ah, adna cidlaad is dhigaysa. Inaad kala garato danaha oo aad bareedho bareedhahaagu meel ahaadaba ku wanaagsan. Waxaa meesha ku hurdamayaa waa anti Somaliland diidda madax bannaanida iyo ictiraafka, iyo qaar aynu wax wada gallay sida Etoobiya oo kale. Labadaasaa dusheena isku haysta oo taageerayaal kala leh. Waxaa dusheena isku haysta Jabuuti oo dekedeennaa ku hinaastay oo inay ay shaqayso ka soo horjeeda, iyo Imaaraadka oo maalgashado cirka geeyey, iyaguna way isku keentu haysta. Waxaa maanta ii muuqata haddaad Jabuuti iyo Xasan Sheekha aan lugaaba ku taagnayn raacdana, horena waan kugu sheegay, adna cidlaas dhigtay, Somalilandna cidla dhigtay. Etoobiya iyo Somaliland dadkii ku doortay iyo kuwii aan ku dooranoo aqlabiyaddiina way kaa hor imanayaan. Waa qodob muhiima oo aan kugu celinayo, indhahaaga furo. Haddii aad kuwa aad ku soo meel gaadhay tuurtood Itoobiyadii waxaynu la gallay iyo kuwii dekedeenna maal gashaday oo Imaaraadka ah iyo kuwa kale danaha inagale positifeka ah aad la macaamishood ka bareedhood iyaga ku xidhatana, shacabkii Somaliland aqlabiyadiisii mid ku doortay mid aan ku dooranba iyo dowladdii gobolka ugu weyneydba gacantaadii ku jiraanoo waxa lagu yeeli karaa, lagugu soo qaadi karaa markaa ee aad inaad ku xisaabtanto ama aad filato ay tahay. Jabuuti Xasan Sheekh waxaa keliya samayn karaan waa inay dhaqdhaqaajiyaan Laascaanood huwanta joogta iyo ay dhahdaan Ceergaaba qabso iyo dhaqdhaqaaq dagaal ka samee dalka. Intay ku yeeli karaan waa inta. Intaana wax lagaaga qaadi karaa dagaal gardarro lagugu soo qaado ma jirto. Dowladdii Etoobiya haddii ayagu Xasan Sheekh ya haystaan iyo Jabuuti, inaguna Etoobiya gobolka tii ugu weyneyd ayaynu dee wax naga dhexeeya. Ninka Somaliland soo weerarayna waa nin dani Etoobiya soo weeraray, saaxiib ka weyn baynu leenahay kaa. Haddaba iyadoo waxa lagu yeeli karaa markaad Etoobiya wax la xidhato ay tahay Xasan Sheekh iyo Jabuuti waxay ku yeeli karaan tahay inay huwan kugu soo hubeeyaan. Haddaad istiraado huwantiina waxaa qancin kara oo dhammayn kara Cadda Guda iyo guddidan kale isasaarka aad isku qanciso, been baad naftaadii u sheegtay, dariiqiina waad ka luntay. Waxaana ku dhex jira halkaasoon kaa tusaya anigu, waxaa jira qaar xisbiga Waddani ka mid ah oo marka horena Muuse wada rida uun ku wada socoteen, madaxda xisbigaaga ka mid ah oo ku xidhan maanta laga ammaanaya Xasan Sheekh iyo ammaanayaan iyo Ismaaciil Cumar Gelibali, annagay noo joogaan, aniguna aan ognay, gadaal aad ka ogaan doonto. Qaar dariiqaad u martay mooye ka kala marayaa joogo xisbigaaga ka mid ah oo guryahooda ku sirinaya dadka oo lahaa haddii wasiirra weydaan iyo haddii wax laydin magacaabi waayo mushaharkii wasiiradan idin siinana ayay ku lahaayeen ragga ay la shaqeyn darnaatid dhowr cisho ka horta. Raxmaanow, inaade adiga iyo la taliyayaashaada baan idinla hadlaya, nasteex baan idinla hadlaya. Way ka fursan weydeen halkaa kuu soo mariyo, dee dhegta kuu saari kari maayo, agsiisu ma lihi. Waxaa ku qurux badnaan lahayd in dhegta kuu soo saaro ama waraaq kugu soo qoro ama cod kuu soo duubo, laakiin agsiisu ma lihi oo halkaa ayay ka fursan weydeen inaan kuu soo mariyo. Inaad Etoobiya wixii naga dhexeeyey sii wado iyo MOU iyo jihadii Somaliland ictiraafka hadday kaa go'an tahay, ku talagal dagaal kaaga yimaada Qorlugud, Oog iyo Ceergaababa. Waayo nimanka kaa soo horjeeda, ka soo horjeeda ee anti Somaliland, ka soo horjeeda gobonimada Somaliland iyo dowladnimadeeda, waxa kaliya samayn karaan waa intaa. Ku talagal. Haddaad tiraa Cadda Gudaa ii soo dhamaynaya, wallahi inaan kuu soo dhamayn habeen aana jirin. Waxaa kaloo ku talagashaa dalka waa la wada leeyahay, waa lagu soo duulay. Laba qabiil dee ma laha oo Garxajis iyo odayaal Habar Jeclay ma laha dalka Somaliland oo dhan baa leh. Haddaad awooddaadii iyo maxayday dowladnimadaadii lagu doortay durba aad rag siisay, Oo xitaa aanad odhan reer Somaliland odayaashoodii oo dhantaad isugu yeedhay, waar idinkoo isu dhan oo qabiil walba leh arrinkaa gala aanad ku odhan. Arrintaasi way kaa leexatay, dariiqaas wuu kaa leexday, Somalilandna way ka leexatay, adigana way kaa leexatay baan leeyahay. Dib isugu noqo, waxba kaagama soo socdaan halkaa. Laba reeroo dirtay rag ku magacaabanna oo isku kooxuun haydeenna, iyana dadkii baad kala qaybisay, dalkii baad kala qaybisay, oo kuwii kale ka dhigtay inaanay dalka waxba ku lahayn oo kala qaybin. Sidaan xogta ku hayo, nimankaas ama maantay baxeen ama berri baxayaan ama way baxeenba, waa arrin la isla wada ogyahay. Nama dhaqayso, dowladdaada dhiqi mayso, xaaladda lagu jiro dhiqi mayso, waa kala qaybin. Waxa weeyaan hoosaasis rag lacagun qaadanaysa kusoo gelilay doonaya ayaa tani sidaa kugula taliyey, iyo qaar dowlado kale la soo ballamay oo inay shaqo wadaan dowladihii ay la soo ballamay naga soo horjeeday tusaya. Waryan adeerow, dalka waynu wada leenahay, adigaana lagu doortay. Talada inaan ku siina kaa leexanaysana oo lexjaro kuu siinana xaq baanu leenahay. Arrintaas dib ugu noqon. Waxaad garaacaysaa meel aanu waxba kaaga soo naascadayn ayaad gawda ku hayso, biisleed ka gaadh kamana gaadhaysid. Waxaan ogahay dowladda Itoobiya hubkii iyo ciidankii ugu badnaa bay koonfur u dirtay. Waxay u dirtayna waa Xasan Sheekhad, maxay leeyihiin, ciidamada ku daadguranaya gobollada koonfureed, Koonfur Galbeed. Somalilandna way keenaysaa oo dhinacan xuduudeena way keenaysaa, oo waxay ogtahay inta sirdoonkeedu og yahay in meesha lagu soo socday Xasan Sheekh dadka ku soo wadaa Ceerigaabo tahay, iyana way keenaysaa, maadaama cidda lasoo weeraraya Somaliland iyo Itoobiya heshiiska dhexeeya ay tahay. Ku xisaabtan Ceerigaabo dowladu kusoo duulayaan oo ay dad soo dhex marayaan oo ay kharash ku bixinayaan oo dowlado kale lacag ku bixinayaan, inaad tira Cadda gudaha soo dhamaynaya, waxa weeyaan dariiqii baad ka habowday. Waana haddaad ka habowdo lagu qaldana, tii Gooja Cadde ka dhacdo kala ee ku dhaci kuwa jooga halkanna, ilaa adigaa noo madaxe halkan, maxaa Ceerigaabo jooga iyo ciidamada shicibka iyo madaniga iyo militarigaba leh. Arrintaas inama dhaqaysee, adigana dad kuuma ahee, dib isugu noqo. Halkaa qodobkaasaan ku xidho. Qodobka labaad waxaan ka hadlayaa cayada lafjabka. Xalayna aan ka hadlay waraysigaygii oon idhi inoma wanaagsan, dhaqankeenna maaha. Madaxda ama dowladda hoose ha noqdo ama dowladda dhexe ha noqdee, in la dhaliilo kursigaa wata xaqna waa lagu leeyahay qofka in la dhaliilo, sidii ayaguba shalay u dhaliilayeen in la dhaliilo oo dhaliil hufan oo isla xisaabtana ay noqoto xaq baa lagu leeyahay. Waa waxay maalin walba dhaco in aragno, laakiin cayadu lafjabka ah waxay qofkii ay ka soo baxday ayunbay ummadda tusaysaa inaanu qof saxa ahayn ama rabaayadu ka xun tahay ama uu qaldamay ama uunu dee waxaanu xaq u lahayn uu galay. Wayse dhacday oo Waddani cay lafjab ha aan ahaynba muu samayn, mid weyn iyo mid yarba. Ina Cadda Guda nin ka weyn ma jiro. Qabiil dhan buu helnaa ku sheegay. Madaxweynaha ayuu isagoo dhaliilaya oo been ka sheegaya ku dhaliilaya dagaalkii maxay leeyihiin Laascaanood ee maantaba haysta Ceergaabo ayuu lahaa waa ehlunaar. Subxaan Allah, waa kan yar baad ka dhegeysanaya.
Ii muuqato inuu Muuse qorigu dhigo. Aniga iyo guddidaydaa ku filan inaanu Dhulbaadeen ka keenno wax. Aniga iyo guddidaydaa ku filan iyo ciddaannu Somaliland ka kaashanno, Somaliland ciddaannu ka kaashanno. Markaa markhaati ka ahaada, ama Muusaa dembiile noqon ama reer Sool oo uu eedaynayo oo maanta uu iskaga gudbayo. Annagu kalsooni baannu ku qabnaa inaannu guulka keenayno. Xumaan inaanay rabin, wanaag inay rabaan, walaalnimo inay rabaan, wax wada qabsi inay rabaan, laakiin ehlunaarkanaa laynayo ugu gambanaya inuu maatidooda xasuuqo. Waar ma isagoo qoriga, ma isagoo BM ku dhacayo ayaynu nidhahnaa walaalayaal aan wada hadalno, walaalayaal aan wax wada yeelanno? Soo in qoriga laga dulqaado ma aha? Sidii qoriga looga dulqaadi lahaa.
Midna waan idiin sheegayaa. Horta waxaa kala caddaatay dadka Isaaqa sheegtaa inay barhkood Oromo ahaayeen oo Oromada ka soo jeedeen, badhna ay reer Sheekh Isxaaq, ay Sheekh Isxaaq ahaayeen oo ka soo jeedaan. Waa dhiig ahaan baan ka hadlaya, dhiig ahaan.
In dadkan Isaaqa sheeganayay aanay Sheekh Isxaaq ka soo wada jeedin ayaa caddaatay imika, ee barhkood Oromo ahaa. Waxaad arkaysaa dhibaatooyinka aan ka sheekaynayo.
Waa dhegaysateen in Awgood, Cabdiraxmaan Awgood, ninkaa reer Oodweyne, suldaanka ee garka weyn leh, isagoo inan yar la xidhay oo calankeedu xidhay oo adeer uu yahay oo yartan heeste Boosaaso tagtay berigiya oo dee difaaci karayo oo u dacwoon karayo oo xaq u leh, ayuu isku qaaday dumareeyo kale iyo reero kale oo yidhi mukhbaaraday furan oo daagaa lagu iibiyayo, khamri baa lagu iibiyayo. Dee uu ceeb sheegay aan aynaan xaq u ahayn oo waddanka o dhan u caayay. Waa taarikh dhacdayana. Ninka lagu idhaahdo Coldoon oo aynu ogeyn Abaarso ayuu ku sheegay iskuul qoomaluudku leeyahay, isagoo deegaankaana caayaya, reer Somalilandna caayaya, maxay carruurteenana caayaya. Markaasaa loogu yeedhayay inta la difaaco samafale iyo magacaanu geyin oonu qalmin. Subxaan Allah, waa wax dhacay. Aniga igan la hadlaya, anigoon xil haynin oo xuquuqdayda xaq u leh inaan ciddaan doonana taageero, waxaan ka hadlayana haddii aan been sheegayana laygu caddeeyo oo laygu qabsado, laygala garnaqsado, haddii aan cid ku gafayna laygula garnaqsado, lay jawaabo, laygala doodo ayaan diyaar u ahaa. Haddaan maqanayna diyaar baan u ahay saacadda imka. Haddaan joogana dee waaba joogo Hargeysa. Markaan joogo waxaan ku ninkii wax ii tarsanaya waanu qabsoomayaa, hay soo fadhiisto, waan la garnaqsanaya. Wax laygula garnaqsado nin qura haya ma jira, laakiin meelaha waxa ka idhahda Ibrahim badad caaya, because waxaan ka hadlayo mana beenayn karaan, mana difaaci karaan. Waxay igu sheegeen garac sarkaal ka tirsan xisbiga Waddani, yarka Muniir la yidhaah ayaa igu sheego, caddayntiisa wataa iyo qoraalkiisa. Hooyadii buu wax ka sheegay, weli weyse marxaday, garac buu igu sheegay. Ugumaan jawaabin isagu inuu waxaan ku aabbaha iyo hooyadaa oonan aqoon oo adeeraday iyo family adeeraday noqonaya waxba ka sheegi maayo, laakiin adigunbaa rabaayadaadii iyo akhlaaqdaadii aad ma tusistay. Waxaan ahayn anigu nin ku kalsoon ayaan ahayoo shakiguma jiro. Intaasaan ugu jawaabay. Hadal ka xuni oo ka laf jabsani ma jiro. Kursina maan fadhiyin, xilla maan hayn, haddana dulqaadkeedaan yeeshayo dee kama hadal, kumana garnaqsan. Ina Cumar Dool maalintuu lahaa waa la xidhay, habeenkii buu ka soo baxayay Dubay, xaafadaydu caayay, islaantii xaaskiisii buu dilay buu lahaa, dil buu igu sheegayey, wuxuu doonaaba ku hadlay. Nin qurmo oo dhan waad ka gardarantay. Suldaankaygii baa ku raacay oo lahaa la soo qabtay Ibraahim Caydiid, anoon ogeyn oo walle aanan ogeyn, habeenna aan ka shaqayn xarigiisa ayuu lahaa suldaankayga. Fikirun baa israaciyey, dee anaaba habeen xiga, laakiin afkaar weyn waxa la isku haya wuu iga hiilinayay. Cabdiraxmaan Axmed, Cabdikariin Axmed Mooge, isagoo maayarkii caasimadda ah ayuu ka hortegayuu raali gelinayay, caydaa kula socday, ku taageerayay, ugu tegay, uu lahaa rasaas baa leela dhacay. Afkaartaa ka dhexaysa iskuunin baanu jirnaa. Waxaan leeyahay kuwa maayarka caayay ee cayda alfjabkaa ku caayayna waa dhaqan nagu cusub oo waa sax maaha, waa ceeb, xaqna looguma le in la caayo qofka shakhsiyaddiisa iyo cirdigiisa, laakiin in la dhaliilo oo lala xisaabtamo waa daw. Isaguba shalay 700 oo kilib buu duubay oo uu kula xisaabtamay kuwii kale oo dee xaqii uu markaa siinayey isagaba inuu wax dhaliilo ayubaa kuwa kalena siinaya. Waxaan leeyahay dadkeenna, war cadow bayna soo weeraray oo aynu dagaalamayna. Qolada muxaafidkii hore ah ee mucaaradka ah, war waxa yaree soke iska daayay oo hayna ceebaynina oo yaynaan isku taag noqonin, isku kalaas noqonin nimankan iyo inagu. Ilma adeerayaal oo ilma adeerayaal, dardaarankii madaxweynaha waa maqlayseen, sidii lagu wareejiyey waa maqlayseen, cadowga inagu xeeran waa maqlayseen. Nolosheenii baa laisku haystaa iyo jiritaankeenii. Meel fog ka fikira, cadowga ka fikira, tanaasulkeenu sameyne ka fikira. War nimankaasi, ilma adeerayaal, ma dariiqii jihadii ka leexday Somaliland u socotay iyo ictiraafkii iyo MAU-gii ka leexday habar walay, mise ilma adeerayaal tii mare hadday ka leexdaan keligii noqon maysaane Somaliland darkii mid codeeyey midaan codeynba waynu ridaynaa dowladda, mana shaqaynayso, waynu la dagaalamaynaa. Wax ka hadhayna waa muddo yar aynu ku ogaanaynaa dariiqay marto, aynu ka dhul sugnahay, naga qarribina. Jabhaduhu markaasay xalaal noqonayaan.
Biyaha Geed Deeble markaasaa jaraysaa, meel walba aynu ka istaagaynaa, waana inaga tallaabsanay, waanu Etoobiya dabada gelinayna. Dowlad weyn oo gobolka ku taallo awood lena waxbaa inaga dhexeeya. Ninka ka hor yimaadaana inagu inaga hor yimi. Jaaniskaas siiya dowladda, waxyaabaha fudud wax badan isdhaafiya. Haddii kaloo aad tirahdaan halkii maalintii ayna gaarsiiyey baanu gaadhaynaa oo tallaabo walba ku jawaabaynaa, dee waa isbadhaantiyo dhasheed. Cabdikariin Axmed Mugana waxaan leeyahay, waran adeer, ceeb bay kugu tahay ehelkaagiyo maanta hadlayaan arkay, habaryahaaga hadlaya, ceeb bay ku tahay. Waa dhaqan nagu cusub, aday wax kuu dhimaysaa. Ninkaad xidhayna anigu haddaad aniga ahay adiga ahay mabaan xidheenba, waayo nin aflagaadooday oo halkaa cayb lafjaba ka yidhi ayuunba hala wax macnaa muu sameeya. Adigana waxaa tahay waxaan ahayn kaa dhigi maayo, dadkoo dhan wuu ku yaqaana in Axmed Mooge inaad tahay oo halkaa aad joogto oo ninkaa madaxda ee Somaliland oo dhan dooratay codka kusoo baxay aad arkaysa aqlabiyaddii reerkoodiiba dhaafay baad ahayd. Inaad la jaafaajiraqdo ama aad xidhato kuumay wanaagsanayn. Anigoon xil haynin ayaa intaa lagu yiri tobankeed mid quraan la garnaqsan, mid qura xitaa aanu jawaabin. Xitaa aniga access baan leeyahay inaanu jawaabo, xil ma hayo, haddana uma jawaabin. Waxaan leeyahay adiguna dulqaadkeedii yeelo. Kursigan baad soo doonatay, dhaliil buu leeyahay, cay buu leeyahay, wax walba buu leeyahay. Madaxweynaha hooyadii baa la caayay oo idadaaya, kii caayayay baad ka hortegaysay shalay ood maxay kula socotay dee inaad ka hortagto. Dulqaadkeeda inaad eryeelo baan ku leeyahay. Dadka reer Somaliland ee mucaaradkii hore, muxaafidkii hore ee mucaaradkaana waxaan leeyahay, war ninkaa in Axmed Mooge xaq uguma lihin inaynu caynayno laflagaadiniyo shaksi kaleba iyo mid kale oo xil noo hayaba garat. Weliba waxaan idinku dardaarmaya maadareya, wixii laydinku sameeyey waa ognahay, annagaa ka markhaati furayna, habeena kamaanaan aamusin, intaa waa ka qeylinayna, waa ka hadlayna, wayna damqaysay. Isku wada qolaynu nahay, nin qurayna wada dhalay, aynu isdhaanno oo cadowgeena naga fog aynu eegana baan idin leeyahay ilmaa eraya. Cabdikariin oo adiguna in qabiil lagugu difaaco aday ku xun tahay. Haddii qabiil lagugu difaaco maanta Garxajis baad berrina Ciidagalaad noqonaysa, saa dambana Abubakar Musaad noqonaysa, Maxamed Nabiil iyo Reeciyaad noqon doonta marka dambe. Ka fikir wax badan oo dulqaadkeeda yeelo madaxnimada.